Waxaad faahfaahin guud ka bixisaa safarkii Addis Ababa ilaa Nairobi ilaa Kismaayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamahayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, gaar ahaan ummadda reer Jubbaland meel kastoo joogtaan salaamahayaa. Salaan ka bacdi, waxaan ka maqnayn muddo bil iyo wax la jira ah. Waxaan ku maqnayn danaha Jubbaland, innagoo marka koowaad tagnay dalalka dariska ah sida dalka Kenya iyo dalka Etoobiya. Sababahan u tagnayna waxay horena u sheegnay dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah iyo Jubbaland wadahadal uga bilowda halkaas bay ahayd. Meeshaas waxaa ka dhacay heshiis taariikhi ah oo aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed u anfacahayo, gaar ahaan dhulka Jubbooyinka anfacahayo. Heshiiskaas heshiis taariikh lahu ahaa. Kolley madaxdii ugu horraysay baa ka hadashay, sida madaxweynaha iyo Ilaahay duu ku samata ogol yahay dadka kaleeto oo ka soo qaybgalaa ka hadlay. Heshiiskaas heshiis farxad lah buu ahaa, heshiis Soomaaliya guul u soo hoyey buu ahaa, heshiis federaalka guul u soo hoyey buu ahaa. Heshiisyadaas aan soo marnay ayaan muxuu ahaa yaan soo marnay, maxaa la yidhahdaa, dalalkaas ku soo marnay. Dowladdanada Soomaaliya ee federaalka ah iyo annaguna gacmahan is soo qabsannay, si fiican baan u heshiinay, waxyaalo dan oo ummadda Soomaaliyeed baan ku soo heshiinay. Insha Allahu tacaala maantaan ku soo laabtay magaalada Kismaayo. Isla maantana hadduu Ilaah yidhaahdo waxaan usii ambabaxaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, xarunta dalka Soomaaliya, magaala madaxda Muqdisho, halkaas oon kusii dhammaystiri doonno waxyaalihii looga soo hadlay ee heshiiskii looga soo hadlay Addis Ababa dhammaystirkeedii insha Allahu tacaala baan qaadanaynaa. Wafdi ballaaran oo madaxweynahu hogaaminaya halkan ka bixi doono, Xamar baana tegi doonnaa. Xamarna hadduu Ilaah yidhaahdo waxaan kula kulmaynaa dowladda federaalka ah, waxaana sii dhammaystiri doonnaa hadduu Ilaah yidhaahdo heshiiskii Addis Ababa ka soo baxay ee la saxay 29-kii bishii, 28-kii bishii Agosto. Dhammaystirkiisii baan haddana ku soconnaa. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay guulo fara badan baa noo soo hoyan doono Ilahay idankiis. Dowladda Soomaaliya ee federaalka ah iyo innaga iyo maamuladoo dhan markay gacmaha isqabsadaan waxaan u faraaqoobi doonnaa hadduu Ilaah yidhaahdo oo aan u gacan bannaanaan doonnaa sidaan ula dagaalami lahayn argagixisada caalamiga ah, gaar ahaan Al-Shabaab oo dalka Soomaaliya dhibka ku hayo. Sidaan iskaga dhicin lahayn baan markaan wixii ka dambeeya u soo jeesan doonnaa. Dadka reer Jubbaland meel kastoo joogaan dalka iyo dibaddaba ha joojiyaan walaaca, ha joojiyaan, ha joojiyaan mataqaanaa waxyaalaha yararka oo hoos laga fiirin ha joojiyaan. Guul baa u soo hoyatay, tallaab baa u soo hoyatay, horaan ugu sii soconaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan u soo jeesan doonnaa in aan la dagaalanno cadowga oo aan ka sifayno inta yarta oo ka hartay saddexda gobol ayaan u soo jeesanaynaa Ilaahay idankiis. Maxaa la yidhaahdaa, waxaan dadka reer Jubbaland meel kastoo joogaan ugu baaqaynaa in ay gacmaha isqabsadaan, inay gacmaha isqabsadaan, inay gacmaha isqabsadaan. Waan idin salaamayaa.